Su-aasha kale, assalaamu calaykum Cabdirashiid, magacaygu waa Isxaaq Axmed, waxaan ku weydiinayaa mas'alo. Xilligii nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, gaaladu markay islaamayaan way ashahaadan jireen iyaga oo qirayo inaanu jirin ilaah aanan ka ahayn Ilaah, iyo Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee inuu ahaa rasuulkii Alle. Marka nebiyadii hore iyo rusushii hore qofka gaalka ah marka uu soo islaamayo muxuu towxiid ahaan uu ku dhawaaqi jiray ee uu ku islaami jiray? Diinta Islaamku maadaama ay tahay diintii ugu horreysay ee Alle uu soo dejiyey laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, inkastoo Nebi Aadam xilligiisu dadka oo dhan muslimiin ay wada ahaayeen, in yar oo dib ka gaalowday oo aabbahoodii Aadam dhegaysan weyse mooye, inta kale waxa ay ahaayeen muslimiin. Qoladani gaalowdayna nebi kasta oo Alle uu u soo diro waxa uu ka dalbanayay laba kelimadood, kuwaas oo ah anicbudullaaha wattaquuhu wa adiicuun. In bilowgii ay qiraan Ilaah mooye inaanu ilaah kala jirin, iyo rasuulka in ay qiraan in rasuul uu yahay, kadibna ay adeecaan. Ilaa laga soo gaaro Nebiyullaahi Moxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, dadka oo dhan kelimada towxiidka hadba nebigii loo diray ayay qiri jireen, sidaasi ayayna ku islaamayeen. Sababtoo ah qofka si uu ugu xirmo Alle waxaa laasim ah bilowgii inuu aqbalo nebiga, kadibna shareecada Alle uu qaato.